Wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo naga maqlaysaan. Waa Isniin, 10-ka bisha Agoosto ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Netanyahu oo sheegay in Israa'iil ay diiday qorshaha Trump ee nabadda Gaza, baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo lagu wado inuu maanta doorto guddoomiye cusub, weerarada ay toddobaadyadii u dambeeyey isdhaafsanayeen Ruushka iyo Ukraine oo aan warbixin idinkaga hayno, iyo
Oo noloshayda runtii dee waxaan soo maray xaalad caafimaado culus. Waxaa kaloo jira tahriib. Qof dad badan oo Soomaaliya soo tahriibay. 4 sano ayaan tahriibayey, ilaa afar qaaradood ayaan maray oon isaga gudbay intaan tahriibayey. Jirdil iyo xabsi baan la kulmay iyo maaragtay intaan dowladda Soomaaliya la shaqaynayey.
Waa nin soo maray dhibaatooyin badan balse kasoo kabsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdiwarsame.
Mahadsanid, Kowsar. Barnaamijka la socodka isbeddelka cimilada ee Midowga Yurub ee loo yaqaano Copernicus ayaa sheegay in badaha adduunka ee ka baxsan gobolka waa gobolada cirifyada ay bishii Luulyo gaareen heerkulkii ugu sarreeyay abid ee la diiwaangeliyo. Sida uu sheegay barnaamijka, waxaa qayb ka ahaa ifafaalaha xoogan ee El Niño oo soo kordhaya, kaas oo ka dhacaya badweynta Basifiga iyo heerarka kuleelka badda ee ka jira qeybo ka mida Yurub. Iiraan ayaa ku dhawaaqday hogaamiye cusub oo loo doortay ama loo magacaabay Golaha Amniga Qaranka, Muxsin Rasaaye oo hore u ahaa taliyaha Ilaalada Kacaanka. Muxsin waxa uu ka mid ahaa dadka ugu mayalka adag qadiyadda Marinka Hormuz, isagoo hore u sheegay inay muhiim tahay inay Iiraan sii haysato gacan ku haynta marinka, isagoo ku doodayey in arrintaasi ay ka muhiimsan tahay helitaanka hubka nukliyeerka ee lagula jiro dooda aadka u ballaaran Iiraan. BBC da ayaa cadeymo u heshay muujinaya in baaraha booliiska Koonfur Afrika ee Florence Mathiba ay toogteen oo ay dileen ciidamada gaarka ah ee booliiska dalkaasi. Maqnaanshiyaha baarahan ayaa baarayay maqnaanshiyaha nin looga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda hubeysan ee Daacish. Ninkan looga shakiyey kooxdaas ayaa la waayey sanadkii 2022-kii. Toddoba askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah iyo qof kale ayaa la filayaa in maxkamad loo soo taaga kiiskan, iyagoo loo haysto dilka baaraha. Dhammaantood waa ay beeniyeen inay ka dambeeyeen dilkan oo waa iska fogeeyeen eedeymaha loo soo jeediyey. Kooxda hubeysan ee Kurdiyiinta ee magaceedu loo soo gaabiyo PKK ayaa dhaleeceysay hindis sharciyeedka uu wato Rajab Dayib, madaxweynaha Turkiga, kaasoo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaadda tobanaan sano ka jirtay ee u dhexaysay kooxdan iyo dowladda. Hogaanka PKK ayaa sheegay in sharciga qabyada ah uu leeyahay cilado waaweyn, loona baahan yahay in marka hore laysla garto. Dowladda Peru ayaa sheegtay in 11 ka mid a muwaadiniinteeda ay ku dhinteen dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kuwaasoo u dagaalamayay ama ka dagaalamayay dhanka Ruushka. Waxay intaasi ku dareen in in ka badan 100 qof oo kale la laayahay, halka saddex qof ay qabteen ciidamada Ukraine. Ugu dambeynna dhanka kubadda cagta, Cameroon ayaa soo afjartay xukunkii Nigeria ee ahaa horyaalka koobka qaramada Afrika ee haweenka, kadib markii si lama filaan ah ay uga adkaatay 1-0 wareegga sideed dhammaadka. Ciyaartii kale ee sideedda kooxood ee Axaddii dhacday, Malawi ayaa 2-1 kaga adkaatay Gaana. Cameroonna waxa ay samafinaalka la ciyaari doontaa dalka martigelinaya tartanka ee Morocco, halka Malawi ay la kulmi doonto Algeria. Kowsar, waa inaga intaa wararkii caalamka.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu maanta doorto guddoomiye cusub, iyadoo haddaba la filayo in xildhibaanadu doortaan guddoomiye. Ayaa waxaa warbixintan ku eegeynaa sooyaalkii afartii guddoomiye ee soo maray Golaha Shacabka ee baarlamaanka tan iyo markii Soomaaliya ay ka baxday nidaamka kumeel gaarka ahaa sanadkii 2012-kii. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Maxamuud Cabdicasiis, ayaa warbixintan kusoo koobaya.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu yeesho guddoomiyihii shanaad tan iyo markii ay Soomaaliya ka baxday nidaamka kumeelgaarka sanadkii 2012-kii. Allah u naxariista Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaankii sagaalaad sanadkii 2012-kii. Jawaari ayaa muddaxileedkiisii dhammaystay, walow xilligaasi baarlamaanka uu riday laba ra'iisul wasaare. 11-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2017-dii ayaa mar kale loo doortay Jawaari inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaankii 10aad.
Bishii Maarso 2018-dii ayay xildhibaano ka soo gudbiyeen mooshin Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xilligaasi oo uu ku eedeeyey in mooshinkaasi ay gadaal ka riixayso xukuumadda. Kadib isqabqabsigii ka dhashay mooshinkaasi, 9-kii bishii Abriil ee sanadkii 2018-dii ayuu Jawaari isaga oo garab taagan Madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay inuu iscasilay.
Dhammaan wixii talooyin aad soo gudbinayseen waxaan ka soo qaaday hal erey oo ah "War hala kala roonaado" ayaa kusoo koobteen talada shacbiga soo gudbiyey. Intaasaan ka qaatay. Saa daraaddeed ayaan go'aan uga gaaray in aan xilhayntii golaha shacbiga aan u hahay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo Arbaco ah, maalinta Arbacada 11-ka bisha, inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen, Alla ka sokow ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka, inaan ayaga u celiyo berito.
Allah u naxariista Brofesor Jawaari ayaa 29-kii bishii Juun ee sanadkii 2024-tii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. 30-kii bishii Abriil ee sanadkii 2018-dii ayaa Maxamed Mursal loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka. Dabayaaqadii 2018-dii waxa uu khilaaf soo kala dhexgalay guddoomiye Mursal iyo xukuumadda, kadib markii la sheegay in guddoomiyaha uu qabtay mooshinka dhana madaxweynaha, balse markii dambe arrintaasi xal ayaa laga gaaray. 25-kii Julaay ee sanadkii 2020-kii ayuu baarlamaanka kalsoonida kala laabtay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, kadib mooshin iyo codayn deg deg u dhacay. Baarlamaankii 10aad ee guddoomiyaha ka ah Maxamed Mursal ayaa 12-kii bisha Abriil sanadkii 2021-dii u codeeyey muddo kordhin 2 sano ah, taa oo ay ka dhalatay iska horimaad ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo markii dambe laga laabtay muddo kordhintaasi. 28-kii bisha Abriil sanadkii 2022-dii ayaa loo doortay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Muddadii 4ta sano ahayd ee Aadan Madoobe uu joogay baarlamaanka ayaa ansixiyey shuruuc badan oo ay xukuumadda soo gudbisay. Dadka taageera dowladda ayaa arrintaasi u arkaya xasiloonni siyaasadeed iyo wada shaqayn wanaagsan, halka mucaaradka ay ku eedeeyeen in guddoonka baarlamaanka uu ku milmay golaha fulinta, meeshan ay ka baxday isla xisaabtankii loo baahnaa. Aadan Madoobe ayaa mararka qaarkood isaga oo fadhiya kulanka xildhibaanno qaar ay ka hor imaanayeen, balse guddoomiye Aadan ayaa hawshiisa mar weliba sii watay.
Yaa idan wareerinin 12 qofood oo diyaarad ku timid saakay oo fawdu, yaa idan wareerinin, dhegaysta natiijada.
Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa laga ganaaxay kulamada baarlamaanka. Ugu dambayntiina 4-tii bishii Maars ee sanadkii 2026-dii ayuu baarlamaanku u codeeyey dhammaystirka dastuurka, taa oo Aadan Madoobe ka dhigtay guddoomiyihii golaha shacabka ee qabya tiray dastuurka. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, sidaa darteed waxa uu baneeyey xilka guddoomiyaha, iyadoo maanta lagu wada in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanku ay doortaan guddoomiye cusub oo xilka hayni doona sanadka shanaad ee ka dhashay dhammaystirka dastuurka. Guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa Sabtidii siiyey shahaadooyinka murashaxnimo xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ku magac dheer Jaamac iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalin oo loo yaqaana Daada, kuwa oo ku tartami doona doorashada maanta ka dhacaysa xarunta uu ku shiro golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Markana Israa'iil ayaa diiday qorshaha golaha nabadda ee Gaza, iyadoo sheegtay inaysan ciidamadeeda kala bixi doonin marinka Gaza ilaa Xamaas ay si buuxda hubka u dhigto. Qorshahan oo ka kooban 15 qodob ayaa waxa uu faahfaahinayaa wejiga labaad ee heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kaasoo soo afjaray 2 sano oo dagaal ah oo u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Stuudiyaha waxay la fadhida Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan oo wararkaasi si dhow ula socotay. Fardows.
Mahadsanid Koosare. Mar kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Axaddii ku dhawaaqay ama sheegay in ciidamadiisa ee Israel ay kasii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan gudaha dhulka reer Falastiin, islamarkaana aysan ka bixi doonin ka hor inta aan la helin waxa uu ku tilmaamay hubka dhigis dhab ah oo Xamaas lagu sameeyo, taasoo ka dhigan ama ay falanqeeyaashu ku sheegayaan inay ka go-an tahay inuusan aamineynin in Xamaas laysku halleyn karo oo la aqbalo oo keliya inay hubka dhigto. Mowqifkan Israa'iil ayaa caqabad weyn ku ah, Koosare, ujeedka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ah hogaamiyaha golaha nabadda adduunka, isagoo bishii hore sheegay in horumar weyn laga gaaray qorshaha golaha Gaza oo ay ka mid yihiin wadamada ku jira Masar iyo Qatar oo door weynna ka qaadanaya. Trump ayaa sheegay in Xamaas ay ku dhowaad 20 sano xukumaysay marinka Gaza ayna ogolaatay in hubka ay dhigto, isagoo intaasi ku daray in Israa'iil laftirkeeda ay aada ugu faraxsan tahay heshiiska. Sida ku cad qorshahanna waddo ayuu u ahaa in lagu soo afjaro colaadda Gaza, waxaana diyaariyey golaha nabadda. Israel waxay si tartiib tartiiba ciidamadeeda ogala bixi lahayd haddii ay ogolaato qorshahan ama ay saxiixdo 15-ka qodob ka kooban.
Qasa, iyadoo oo barbar socoto hubka dhigis dhammaystiran oo Xamaas lagu sameynayo, sidaana lagu dhisayo dowlad reer Falastiini ah. Arrintaasi Netanyahu waa uu ka biyo diiday, si cad ayuuna uga hor imaaday. Sanadkii hore ayay ahayd markii Israa'il iyo Xamaas ay ku heshiiyeen qorshaha jidka loogu marayo golaha nabadda, kaas oo bilaabanaya xabajoojin kuna dhammaanaya soo afjaridda dagaalka Qasa.
Firdoos, dhanka kale haddii aan eegno, maxaa ku qasbay inuu hadda ka hor yimaado qorshahan Netanyahu?
Waxaasaan ognahay bisha soo socota ee Oktoobar waxaa la filayaa in Israa'iil ay ka dhacdo doorasho. Wuxuu isku diyaarinayaa Netanyahu inuu mar kale xilka qabto oo uu soo baxo. Se waxaase la filayaa in mowqifkiisan uusan ka laaban doonin. Golaha wasiirada oo uu ka hor hadlayna waa golihiise, wuxuu u sheegay inaan la aqbali doonin. Waxaa laleeyahay waxaa ku qasbaya si kooban taageerayaashiisa iyo dadka midigta fog ee kasoo horjeeda isaga. Waxa ay leeyihiin ma dooneyno aragtida Trump uu wado oo uu dabada ka riixayo, gaar ahaan ka bixitaanka marinka Qasa oo ay u arkaan inay tahay.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country, meel kastoo.
In Israa'iil ay hoos u dhici doonto, wuxuuna cadaadis kala kulmayaa xubnaha midigta fog ee xukuumaddiisa isbahaysiga la ah. Wuxuuna doonayaa ama ay doonayaan in mar kale uu kursigu kusoo noqdo isaga iyo tiimkiisa ama kooxdiisa. Kooxda kalena waxay leeyihiin ha ka baxaan meesha.
Marka Xamaas dhankeeda haddaan eegno, Firdowsoy, maxay tiri? Jawaabteeda maxay tahay Xamaas?
Xamaas, saan wada ognahay, dhammaadkii toddobaadkii hore waxay aqbashay hubka dhigis dhammaystiran, iyadoo ogolaatay in hubkeeda waaweyn si toosa loo wareejiyo, hubka yaryarna dowladda Falastiiniyiinta ay la wareegto, saasna lagu helo dowlad madani ah oo xukunta dhulka reer Falastiin. Markii uu soo baxay warkan sheegaya Axaddii in Netanyahu uu ka biyo diiday go-aanka Trump iyo golaha nabadda, waxay ugu baaqeen Maraykanka inuu cadaadis ay ku saaraan Netanyahu iyo Israa'iilba in la aqbalo ama uu aqbalo heshiiska Qasa, iyadoo carabka ku adkeysay inay weli ka go-an tahay soo jeedinta golaha nabadda oo ay ku shaqeynayaan mas-uuliyad qaran. Waxay ku cad qoraalka ay soo saareen ama hadalkooda in, maxaa la dhahaa, ay u baahan yihiin in la dhaqangeliyo nabaddan. Sarkaal ka tirsan Xamaas oo la hadlay shabakadda wararka Faransiiska ayaa sheegay in Xamaas ay ka go-an tahay hubka dhigista, sidoo kalena loo baahan yahay Trump inuu cadaadis saaro Israa'iil.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd oo inala socodsiineysay wararkaasi la xiriira Israa'iil oo diiday qorshaha nabadda ee Trump ee Gaza. Hagaag, markana wararka kale haddii aan eegno, kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ayaa lagu soo waramayaa inay weerareen xarunta shidaalka Sacuudiga ee Aramco iyo xarumo kale, kadib markii ay dhowaan Turkiga, Riyaad iyo Bakistan ay saxiixdeen heshiis difaac. Haddaba duqeymahan iyo saameynta ka dhalan kara ayaa waxaan ka wareysanay Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe, wuxuuna u waramay Liibaan Cabdiwarsame.
In muddaaba wax iska hor imaadiyo weliba dhinaca afka ah oo muddo socdayba ay isweydaarsanayeen garabka Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalama iyo dowladda Sacuudi Carabiya, iyagoo isku hayay arrimo la xidhiidha eriyada ay degan yihiin Xuutiyiintu, iyagoo Xuutiyiinta ku eedeeyey inay weeraro toosa u geysteen dhinaca garabka Yemen ee ay aqoonsan tahay dowladda Sacuudiga. Marka arrintan waxay keentay in Xuutiyiintu ay dhowr jeer soo celceliyaan inay marinka Badda Cas ay xidi doonaan, ay maraakiibta aanay mari doonin maraakiibta Sacuudiga. Maantana waxay soo gaadhay heer ah in ay Xuutiyiintu weeraraan gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Marka arrintan waa arrin sii horin doonta colaadda udhexaysa Xuutiyiinta Yemen iyo dowladda Sacuudi Carabiya iyo xulafadeedaba.
Taas ma waxaa loo qaadan karaa in dagaalkii Iiraan loo soo weeciyey dhinacan iyo Badda Cas?
Tahay arrintan mar horeba waxaa ku dhawaaqday dowladda Iiraan in ay haddii weerarada lagu hayo dalka Iiraan la joojin waayo inay ku dari doonto inay xidho Badda Cas. Marka Badda Cas Iiraan maraakiib ay leedahay iyo ciidamo ay leedahay awood loo jooga ma jiro, laakiin xulafadeeda Xuutiyiinta ayay isku halaynaysaa, taasi ay mar horeba ay ku muujiyeen garab istaagay garab istaageen markii ay Israa'iil go'doonka gelisay Gaza oo ay iyaguna halkan cunaqabatayn ka saareen. Marka tijaabay ahayd taasi. Haddase waxaa loo isticmaali doonaa cid kastoo kasoo horjeeda Iiraan, hadday tahay Sacuudi Arabiya, hadday tahay wadamada Carabta ah ee gobolka iyo danaha uu Maraykanku ka leeyahay gobolka guud ahaanba. Marka arrintan waa arrin la filayay inay timaado. Xuutiyiintuna influencekii ay ka helayeen ama taageeradii ay ka helayeen Iiraan ayay abaalcelinteedii iminka gelayaan. Marka waa arrin ay dhanka dambe ka riixayso dowladda Iiraan, walaal.
Xuutiyiintu indhowaalaba waxay ka cabanayeen in go'doomin lagu hayo magaalooyinkooda iyo dekedahooda iyo garoommada diyaaradaha. Taas ruuxeeda calaqaad mala leedahay kula tahay arrintani?
Way la leedahayoo diyaargalowga laba garab buu leeyahay. Iminka Iiraan iyo dagaalku wuxuu udhexeeyaa iyo wadankan Maraykanka, laakiin dee hanti Maraykan leeyahay oo maxay ahayd ay Iiraan dhibaataynaysa ma jirto. Waa hantidii wadamada Carabtu ay lahaayeen ee wadamadooda gudahooda ku taalay. Marka dhibaatada cidda ay gaaraysa waa wadamadan Carabta un. Marka Khaliijku ama ha ka hor yimaada Iiraan oo toos ah ula dagaalamo ama yaanu ula dagaalamaynin, iyadu waxay leedahay Maraykanku danta uu ku leeyahay bariga dhexan weeraraya, laakiin arrintaasi waa arrin dee meel looga dhacayo wadamadii Carabta ahayd iyo madax banaanidoodii, taasi oo tusinaysa in Iiraan aanay u aaba yeelaynin cid kasta oo gobolka joogta inay dhibaateyn karto haddiiba dhib ka soo gaadha iyaga, cid kasta oo soo weerarta, cidda doontaa noqotee.
Doctore, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha laba midig la oleeyey dhinacna uma fiyooba. Ma la dhihi karaa haddaba Sacuudiga laba dhinac ayay ka gubanaysaa markay noqoto dhinacaasi Maraykanka iyo Iiraan iyo dhinacan kale ee Yamaneed?
Waa la odhan karaa. Horta Sacuudigu marka Khaliijka loo eego waa wadanka ugu awood badan ee ugu ciidamo badan ee ugu qalab badan, ugu dhaqaalo badan. Hase yeeshee hogaanka isagoo ah Khaliijka GCC isagoo hogaamiya, haddana markay timaado iska hor imaad ah gobolka ma xamili karo colaad isa iyaga iyo dhex marta Iiraan. Hadday taageeraday doonaan ka haystaan xataa Maraykanka, ma colaadaasi ma xamili karaan. Maadaama inay colaadda xamili karin, laba weji mid baa u yaala: inay Iiraan la heshiiyaan ama inay sida Imaaraadka oo kale ay isbiimeeyaan oo ay Maraykanka xulafadiisa ku biraan oo manfac kolleyba dhibta iyagoo gaaraysa. Waa kan iyagoon dagaalka ku jirin oo nabadda raba oo ka hor imanayo Sacuudigii oo le Maraykan oo dhulkayga ha ka weerarin oo ka mamnuucay Maraykanku in dhulkiisa ka weerara, haddana Iiraan may dhegeysanin oo taa weeraraysa. Isku hadlaynta imika isku hadlaynayo Turkiga iyo Pakistan heshiiskii Maka la galayna ma aha mid ka daaci doona haba yaraate ee colaad gobolka ka dhacda.
Waxaad soo hadal qaaday heshiiskii Maka ee dhex maray dalalka Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan oo qodobadiisa ay ku jireen haddii dal la weeraro in ay la mid tahay in dalalka dhammaan la weeraray. Taasi haddaba Sacuudi Carabiya ma ka siin kartaabay kula tahay taageero ay uga hortagto weerarada caynkaana, oo tusaale ahaan Bakistan iyo Turkigu in ay gacanta la saaraan Xuutiyiinta?
Xuutiyiintu ma aha dal weyn, ma aha military awood badan. Waxay haystaan drones iyo missile yaryar oo fudfudud oo ay ka keeneen, waxaanay ku kaydinayaan buuraha hoostooda iyo dhul aan ciidamada cirku gaarayn. Ma suuragal ma tahay in ciidamo Bakistan leedahay ama ciidamo ay leedahay Turkidu inta ay Yemen ka degaan ay Xuutiyiinta dhulka kula dagaalamaan? Arrintaasi macquul maaha. Marka maadaama inay arrintaasi meesha oolin, waxay iman doontaa in dhibtu ay intan kaga badato uun oo aanay kaga yaraan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana Ruushka iyo Ukraine ayaa toddobaadyadii u dambeeyey kordhiyey weeraradooda, gaar ahaan Badda Madow. Ruushka wuxuu bartilmaameedsanayay maraakiibta isticmaala marinkan, kaasoo loogu talagalay in maraakiibta caalamiga ah ay si ammaan ah oo ay badeecadahooda uga soo qaataan ama u geeyaan Ukraine. Dhanka kale, Ukraine waxay iyaduna weeraro ka fulinaysay maraakiibta ku sugan badda Azov, iyadoo isku dayeysa inay jarto dhammaan sahayda loo diro Kremiya ee uu Ruushka haysto. Waa kan Cismaan Cabdi Xasan oo faahfaahinaya.
BBC da ayaa raacday ciidamada badda Ukraine oo ilaalo u baxay kadib markii ay kordheen weerarada Ruushka ee badda. Waxaan helnay fursad naadir ah oo lagu aadayo meel ay ka jirto khatar joogto ah. Waa qayb ka mid a dalka oo daroon iyo gantaallo lagu soo weerari karo iyadoo aysan jirin wax digniin ah. Qof kasta wuu feejigan yahay, maalin kastana waxay ridaan rasaas, balse saakay waxay u muuqataa xaaladda mid deggan. Waa markab shabaq iyo qoryo ay ku xidhan yihiin. Wuu isdifaaci karaa, balse ma joojin karo weerarada Ruushka ee lagu qaadayo maraakiibta rayidka ee ka baxaya biyaha Ukraine. Weeraradaas kordhaya ayaa ah dhibaatada ugu weyn ee jirta. Dagaal ayaa badda ka socda. Ruushka iyo Ukraine midba kan kale ayuu maraakiibtiisa duqaynayey, waxayna gaareen boqolaal maraakiibta la duqeeyey. Bishii lasoo dhaafay waxaa soo baxay muuqaallo badan. Waa kan Andrii oo ka tirsan ciidamada badda Ukraine oo taas sharaxaya.
Maalin walba shaqaale ayaan soo badbaadinaa. Waxaan qaadnaa tallaabooyin looga hortegayo weeraradan si loo yareeyo tiradooda. Waxaan samaynaa wax kasta oo suurtagal ah oo aan awood.
Ukraine waa dal dhoofiya badarka ugu badan adduunka. Dagaalka ka hor, dekedda Odessa waxay quudin jirtay adduunka oo dhan. Ganacsada dhoofisa badarka ayaa aad u welwelsan. Beerihii way soo go'ayaan, weerarada Ruushkana aad ayay u sii kordheen wakhtigan. Volodymyr Salanafiski oo ah madaxa ganacsatada dhoofisa dalagga beeraha ayaa ka hadlaya khasaaraha soo gaaray.
Waxaan dhihi karaa waxaan luminay awooddii aan macaamiisha adduunka ku gaarsiin kari lahayn ku dhowaad nus milyan ama 700,000 oo metrik tan oo badar ah iyo midhaha saliidda laga sameeyo.
Dagaalka badda wuu sii xoogaystay. Meel naga fog iyo meel xeebta u dhowba wuu ka socdaa. Cadaadis dhaqaale ayay Ukraine iyo Ruushka midba kan kale uu saarayaa dadka.